Growth factor 8 ayaa xukuma. Inta G y and growth factor 8 yaa xukumo. Marka fibroblast growth factor 8 ayaa xukumo dhaqdhaqaaqa cellskaas xukumo. Marka intaas kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo qaabka ay sidaa hore idinkugu sheegaba, saddexdan layer, ectoderm iyo mesoderm iyo endoderm, ayaa waxay noo sameynayaan dhammaan jirkeena xubnaha ay ka kooban yihiin oo idil. Okay, marka waxaan rabaa haddaan ku bilaabo layerka ugu horeeyo oo ectodermka ee xubnaha oo si gooniah u sameynayo. Mid waliba waxaan ka hadlayaa xubnaha oo sida gooniyaha oo u sameynayo. Marka aan ku horumarno ectodermka ayaan ku horumareynaa. Meel kale aan ku qorno male, meeshaan aan ku qoraynaa. Okay, aan ku horumarno ecto. Okay, ectoderm. Ectodermka oo ahaa xuubka ugu sareeyo muxuu noo sameynayaa? Marka wuxuu noo sameynayaa ko epidermis. Wuxuu noo sameeyey epidermis. Sidoo kale wuxuu noo sameynayaa timihii iyo cinjihii, waxaas ayuu noo sameynaya. Wuxuu noo sameeyey timihii, hair, nail, cijihii. Sidoo kale lens of eye, isha lensigeeda ayuu noo sameynayaa. Lenska uu leeyihiin isha ay leeyihiin ayay noo sameynayaan. Sidoo kale sebaceous glands ayay noo sameynayaan, glands lagu magacaabo sebaceous gland, G waa soo gaabiyey sebaceouska. Sidoo kale waxay noo sameynayaan cornea, isha qaybteeda oo lagu magacaabo cornea sameynayaan. Sidoo kale qayb ka mid ah ilkaha, tooth enamel sameynayaan. Sidoo kale waxay noo sameynayaan epitheliums ku dahaaran afka iyo sanka iyo nervous systemka ayay noo sameynayaan. Waa kan epithelium. Marka intuu ku dahaaran yahay, saddex meel ayuu ku dahaaran yahay, oo kow wuxuu ku dahaaran yahay nervous systemka. Okay, nervous systemka epithelium ku dahaaran yaa noo sameynaya? Ectoderm yaa noo sameynaya. Sidoo kale wuxuu kaloo ku dahaaran yahay kuwa ku dahaaran noska iyo kuwa afka ku dahaaran asaa noo sameynaya. Saddexdan, kuwa nervous systemka, kuwa sanka iyo kuwa afka ku dahaaran yaa noo sameynaya? Epitheliums ku dahaaran ectoderm yaa noo sameynaya. Marka qaybtaas ayaan ugu baxnay ectoderm. Maxaa noo xiga marka ectodermka? Mesodermka noo xiga oo ahaa layerska oo dhexda. Muxuu noo sameynaya marka asiga? Mesoderm oo ahaa xoogka dhexa, asigana wuxuu noo sameynayaa, asiga wuxuu sameynayaa muscleska qaybihiisa kala duwan ayuu sameynayaa. Hadduu ahaan lahaa smoothka iyo straight muscleka, asigaa sameynaya. Muscleka qaybihiisa kala duwan, smooth iyo straight muscle intaba asaa sameynayo. Sidoo kale lafaha asaa sameynayo, boneska asaa sameynaya. Sidoo kale wuxuu sameynayaa cartilageka, carjooga, cartilage asaa sameynaya. Connective tissue-gana asigaa sameyn doono. Connective tissue-ga asigaa noo sameyn doono. Sidoo kale wuxuu noo sameynayaa adipose tissue-ga. Adipose tissue, tissue tda usoo gaabiyey. Sidoo kale wuxuu kaloo noo sameynayaa circulatory systemka asaa noo sameynaya iyo circulatory system, sidoo kale S ayaa usoo gaabiyey. Wuxuu kaloo noo sameynayaa lymphatic system. Lymphatic system iyo weliba wuxuu noo sameynayaa dermis ayuu noo sameynaya, dermiska. Iyo wuxuu kaloo noo sameynayaa notochord ayuu noo sameynaya. Notochord ayaa noo sameynaya, mesodermka ayaa noo sameyn doona.
Notochord asaa noo sameynaya. Markii meeshaan nooga yaraatay, waxaa jira waxyaalo kale oo noo sameynayo. Qaybta kore ayaan ku qoraynaa. Serous membrane iyo genitouterine urinary system. Noo sameynaya serous membrane, genito urinary system wuu noo sameynaya. Maxaa noo soo haray marka? Waxaa noo soo haray layerkii ugu dambeeyay oo ahaa endoderm, oo ahaa kan ugu hooseeyo. Okay, endoderm asigana muxuu noo sameynaya? Endoderm asigana muxuu noo sameynaya? Endodermka wuxuu noo sameynayaa, ugu horeynta waxaan ka bilaabeynaa stomach ama stomach. Pronunciationka muhiim maaha, qofka si u yaqaanaa. Stomach ayuu noo sameynayaa. Sidoo kale wuxuu kaloo noo sameynayaa colon, liver, okay, pancreasna wuu noo sameynayaa. Pancreas sidoo kale wuxuu noo sameynayaa urinary bladder, urinary bladder. Sidoo kale epithelium parts of the epithelium ku dahaaran, e igu soo gaabi, epithelium oo ku aadan qeybaha tracheaha, lungska, pharynxka iyo sidoo kale thyroid iyo parathyroid glandsna asaa sameynaya. Thyroid iyo parathyroid. Sidoo kale wuxuu sameynayaa intestine. Sidoo kale wuxuu noo sameeyey intestineka ayuu noo sameeyey. Waa ectoderm intaanu noo sameynaya. Sidoo kale mesodermku wuxuu noo sameynaya intaan iyo qeybaha kore kusoo qoray iyo endodermka oo intaas noo sameynaya. Marka haddaa soo dulmaro saddexdii layer qaabkii u sameysmayeen, saddexdii layer qaabkii u sameysmayeen, sidaan ayay isku saaran yihiin, sidaan ayay isku saaran yihiin. Marka kan waa xubkii ugu sareeya oo ah ectoderm, kan waa mesoderm, kan waa endoderm. Qaabkay u sameysmayaan marka? Waxay u sameysmayaan sidaa ujeedaanba. Meeshan waxaa ku haysanaa, meeshan waa iska daawo meeshii oropharyngealkii. Meeshan waxaan ku haysanaa waa primitive streak, soo ma? Primitive streak wareegan waxaan dhahaynaa primitive node. Primitive nodeka dhexdiisa waxaa ku jira, idin dhahay, primitive pit ayaa ku jira. Okay, cellska epiblast cellska way soo dhaqaaqayaan, waxay usoo dhaqaaqayaan xagga iyo primitive streak. Primitive streak soo gudbayaan, waxay soo galayaan gudaha ayay soo galayaan. Soo gelitaanka ay gudaha soo galayeen waxaa idinku magacaabay invagination. Kor idinku waxaa idinkugu magacaabay invagination. Waxaana ka mas-uul yani fibroblast growth factor 8 ayaa ka muhiimsan inta idinkugu yani ku shaqo leh ama ku hool leh in cellska dhaqaaqooda. Okay, marka epiblast cellska ee primitive streak ay soo gudbayaan, markay soo gudbayaan si toos ah waxay u imaanayaan hypoblast. Kan waa hypoblast. Hypoblast meesha displaced ku dhacaya, meeshii disappear waa la weynaya, meeshii waxay isku bedelaysaa endoderm ay isku bedelaysaa. Okay, sidoo kale hypoblast cellskii gudaha ayay soo galayaan, waxay noo sameysmayaan layerka saddexaad oo mesodermka noo sameysmay. Maxaa noo sameysmay? Mesodermka. Marka epiblast cellska soo harayna waxay noqonayaan ectoderm. Sidaasaa waxaa ku helnay ectoderm, mesoderm iyo endoderm. Okay, saddexdoodii ayaa waxaan ku helnay, sidaas ayaan ku helnay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa darsigeena maanta. Wasalaamu calaykum.